Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey NATO inay leeyihiin hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedkuna ay ballan qaadeen inay kor u qaadi doonaan taageerada ay siiyaan dalkaasi Ukraine. Isagoo ka hadlayay dalka Turkmenistan ayuu Master Putin waxa uu sheegay in suxufiyiinta iyo xubnaha NATO aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Waxaanu sheegay inuu Ruushku ka jawaab celin doono ciidan kasta oo dheeraad oo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaasoo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Inta la og yahay, waa safarkii ugu horreeyey ee Master Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka uu dalkaasi Ruushku ku qaaday dalkaasi kale Ukraine. Shir madaxeedka Madrid iyo madaxda kale ee NATO ayaa ballan qaaday taageerada Ukraine ilaa iyo inta ay dhammaanayso duulaanka uu ku soo qaaday dalkaasi Ruushku. NATO ayaa si rasmiya Sweden iyo Finland ugu casuuntay inay ku soo biiraan isbahaysiga, iyagoo soo afjaraya dhexdhexaadnimadoodii military ee soo socotay 10kii sane ee ugu dambeeyey. Turkiga ayaa ka soo horjeestay go'aankaasi, isagoo ku eedeeyey labada waddan inay martigeliyeen dhaqdhaqaaqyada Kurdiyiinta oo Turkigu u arko inay yihiin argagixiso. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii dambe oggolaaday codsigaasi, taasoo beddelkeega loo damaanad qaaday amnigiisa. Cabdirasaaq Axmed Aadantayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.